Bismillahi rahmaan. Halkan inaga daawanaysaa muuqaal baayaha Damqa TV oo fadhiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka Yarunka sheeg waxaan kusoo qaadanaa qaladaadkay soo galeen madaxweynayaashii hore iyo sindadabyada hadda kusoo socoto. Markaan kusoo bilaabo qaladaadkay hore usoo galeen, Madaxweyne Shariif 3 sano ayuu wadankan oo kasoo ahaa madaxweyne ku meel gaar, asiga oo soo sameeyey hab u socodkii wadankan lagu soo yegleelayay maamul goboleedyada. Waxaa jiro heshiisyo badan oo soo galay sidii Garoowe 1 iyo Garoowe 2, kaasoo ahaa kan anaga dhibaatada maantana haysato mase ayaga naftirkooda haysato ee ayaga u abuuray. Hase ahaatee, saddexdiisa sano oo meeshaas madaxweynaha oo ka ahaa, wuxuu ahaay nin qabiil ma ahayn ee wuxuu ahaa nin Soomaali ah oo jeclaay waxyaalaha loo dhiibto oo lagu aaminay inuu ku simo meel aad iyo aad u wanaagsan, asigoo qabiilaysiga iska ilaaliyey inta badan. Taasna waxaa u markaati kacay madaxweynihii, taasna waxaa u markaati kacay ra-iisul wasaaraha asiga la shaqaynayay, Master Gas. Master Gas ayaa sheegay Shariifka inuuna ahayn nin qabiil, inuuna ahayn tuug lacagta dhaco. Marka waxaan aad uga xumahay ummadda Soomaaliyeedna hadda inay ku culaadinayaan qabiil, waxa laga urinayana ay tahay qabiil. Hadduu meel soo istaago oo hadlo, loo arko inuu hadlo qabiil, macnaa ha ahaadaano warbaahinta, ha ahaadaano shacbiga, ha ahaadaano kuwa naftirkeeda oo ka dhashay oo kasoo jeedo. Marka waxaa loo baahan yahay waxa waaye, qofka wuxuu asaga yahay horta in lagu safeeyo wax fiican waaye, laakiin way idinka qaldan tahay, maadaama Cabdiweli Gaas uu caddeeyey Madaxweyne Shariif inuu yahay nin nadiif ah, qabyaalada ka maran, ka maran tuuganimada. Waxaan rabaa inaan usoo laabto Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxa waaye madaxweyne aada u soo dadaalay, madaxweyne macnaha nasiib u yeeshay kumeel gaarkii iyadoo laga baxay inuu asiga noqdo dowlad rasmi ah, laakiin intii karaankiisa ah oo wax aad iyo aad u wanaagsan sameeyey, inkasta oo warar badan oo lagala hadlay oo uu iska diiday. Aniga naftirkeyga waa kala hadlay, anigoo dhahayo macnaha waxyaalaha badanaa aan uga soo horjeeday asaga iyo Shariif waxay ahaayeen nidaamka ay soo wadeen oo kan maanta na curyaamiye ah ayaan ka soo horjeednay, waana ka hor nimid. Waxaana uga hor nimid waxay ahayd in nidaamka ay wadaan uu birita effect nagu reebayo oo macnaa dhibaatooyin aan kala kulmayno. Dhibaatooyinkii aan kala kulmaynay aan aniga aaminsanayn hadda ayagaa kala kulmeen. Ilaahay muxuu xugmay? Ayagoo aeroboortka duulayo, ayagoo dowlad madaxweyne hor usoo ahay, inay duuli waayaan oo laga joojiyo. Adduunku way warkaas dhinacaas oo ila aadine. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud aniga waa kasoo horjeeday. Qaladka uga soo horjeedana wuxuu ahay, waxaan ka kari weynay war Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir iyo isku dhaaf, ha kala qaadin. Marka hore Banaadir ay ahaa jireen, saddex gobol waaye, saddexdooda gobol israaci. Wuu diiday. Koonfur Galbeed ayuu wuxuu siiyey Shabeellada Hoose. Madiino ninkii Cabdulaahi Sheekh la dhahayay ayaa calan meeshaas kusoo surta, wuxuu yidhi Madiina waxay kamid tahay Koonfur Galbeed ay kamid tahay. Jowhar waxaa la raaciyey Hiiraan. Hiiraan oo iyada naftarkeeda xaq u lahayd in la kala qaybiyo oo state laga dhigo, haddii kale la raaciyo Galmudug oo hal iyo bar ah la raaciyay si ay u noqdaan laba iyo bar. Ma la sameynin. Dhibaatada maanta ummadda haysato oo anaga nagu habsatay dhibaatooyinkaasi ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa uga soo horjeednay borobaritaasay ahayd. Hase ahaatee dhibaataday shalay falkinayeen labadooda maanta way haysataa. Dhibaataday shalay ayaga soo falkiyeen waa tan maanta sanka laga gelinayo. Marka waxaa loo baahan yahay waxa waaye qofka bini aadanka ah in uu fahmo dhibaatada meesha uga timid. Annaga waan ognahay dhibaatada inay dhinacin nooga timid, idinkana waxaana laga rabaa inaad dhibaatada idinka keentay inaad garaysataan ee hadda midda idinku soo socoto aad iska ilaalisaan. Aniga markaa idin leeyahay sindadabyaa idinku soo socoto, waxaa la yidhi mu'min laba jeer god bahalba ka qaniino. Markii hore waaba dhacdiba, Soomaalinimo ayaa rabteen, qabiilkiinaad ka cararayseen, dadkiina waxaa la hedeen wax tuugaa tihiin, qabiil anaga wax ku samayn mayno, masiibo. Okay, Xaqa u leedihiin inaad taas tidhaahdaan ma fiicna. Haddii wax ni lagu aaminay inaad qabiil aad ku beesgaraysiin, waa wax laga fiican yahay, waa sax. Laakiin waxaa la rabaa qabiilka wuxuu xaq u leeyahay inuu helo. Annaga qabiil wax ma ku doonayno, laakiin anaga xaq iyo xuquuq aan leenahay. Xaqaas iyo xuquuqda aan leenahay kale inaan wax kalena raadinayna, waa noo diideen, idinkaa isu diiday haddana. Marka waxaa la rabaa, ani markaa idin leeyahay god muumin laba jeer bahalka ma qaniino. Waxaa waaye hadda doorashadii ugu dambeysay dhaceysay, Farmaajo idinkaa meesha keenteen, idinkoo afara isku soo harteen. Bundeeshka aad leedihiin waa ogtihiin, inta aad dad ay haysteen waa ogeedeen. Idinkaa isnacdeen, idinkaa isdiideen, waxaa keenteen Farmaajo. Farmaajo Ilaahay maxuu xukmi inaad maanta guryihiini aad joogi la'dihiin. Farmaajo inuu maanta eeraboorada inaad ka duushin oo idin diiday. Farmaajo in aad macnaa dad biyo qaadeen oo dhibaataysan inaad gargaar u geysin oo idin diiday. Isla waktigaas ayuu haddana wuxuu idin soo diray nin an unknown person ah. Ninka niila soo diray muxuu yahay? Dowladda muxuu ka yahay? Ninka niila soo diray waa nin jaajuus ah. Ninka niila soo diray waa nin lagu sheego milkilaha dowladda inuu yahay. Ninka niila soo diray waa ninka dhibaatada waddankan jirto inyootaha oo qarsan ku haayo. Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Professor Gandi, Cosoble iyo wixii kaloo xisbiga idinkugula jiro, waxaa idin sheegaa in aad iska ilaalisaan sindadabyada idinku soo socoto. Waxaa idin sheegaa amba dadka idin sheegayaan ee dadka la yaaban yihiin, idin raacsanaa, idin gargaarayay, waxay la yaaban yihiin Shariifka iyo waxaa la fadhiisteen Fahad Yaasiin oo wuxuu ku tooran yahay iyo wuxuu yahay aan la garanayn. Sharaf darro iyo magac xumo intaasaa idinku aado. Ani laakiin waxaa idin leeyahay, yaan lala shirin, shirkaas ha la joojiyo. Idinka iyo dowladda waxaa idinka dhexayso, adiga iyo asxaabtaada aad madaxda u tahay, waxaa idinka dhexeeya waxa waaye dastuurka. Dowladdaas hadday rabto inay idinla hadasho, dastuurkaas ha idinkula hadasho. Dastuurkaas wuxuu ogol yahay ha samayso. Hadday kusoo noqon karaan waddankan, madax ay ka noqon karaan, xaqay u leeyihiin, waa Soomaali. Laakiin waxaa la rabaa dastuurkaas inaad ku wada hadashaan. Wax kale oo lagu wada hadli karo meeshaan yaal ma jiro. Waxay idin wacanayaanna waxa waa adduunka idin tusayaan. Adduunka hadday idin arkaane oo Farmaajo yidhaahdo nimankan waa heshiinay, anigii ayaga waxaan ku heshiinay inaan saan yeelno, waxaadan ku heshiinin wax ka duwan oo la imaana oo meesha keenaa, birna adduunka lama hadli kartaan. Hadday ku wanaagsan tahay in daktiga aad ku haysaan, culeyska aad ku haysaan, inaad ku haysaan aan laga qaadin. Haddii mar aad la shirtaan Farmaajo oo Fahad Yaasiin gacanta idinka qabto oo idin geeyo siyeti fatuuti, macnaa waa baaba'deen, ma jiri doontaan. Waxaa loo baahan yahay in aad iska ilaalisaan siriqda niila dhigay oo la rabo in lagu rido. Mideedi kaleento, idinka xasbiya israacaa tihiin. Waxaa loo baahan yahay xasbiye kale inaad doontaan. Waxaa loo baahan yahay waddankan dadkoo dhan in dhibka laga ilaaliyo. Waxaa loo baahan yahay in aad ka hadashaan waxyaalaha qaarkood oo xisbiyada qaarkood ay ka hadlayaan oo idinka nin lagu aflagaadeynayaan. Aflagaadaan u aqaanaa. Sheekh Shariif barkii wax xun lama dhihin, hadal xun lama dhihin. Sheekh Shariif hadal dheer ayuu kasoo hadlay waddankan inta marxalo uu soo maray oo kasoo hadlay, waxyaalaha ay soo sameeyeen oo kasoo hadlay, waxyaalaha dowladda looga baahan yahay inay sameysaa oo kasoo hadlay. Hadalkiisa ugu dambeeyey ayuu kusoo daray kaliya haddii nimankan intaas maadaama aan bixinay, haddii ayaga jid qaloocan ay maraan, waa iska bixinaynaa. Ma aha dagaalka looma nisbey kara hadalka. Hadalka waxaa dhici kartaa in la tartamo dirtan lagu saaro. Waxay bixi kartaa in mudaaharaad ee muslimka dadka Soomaali ay sameeyaan oo la bixiyo. Qasab ma aha Dadka waxay u fasireen dagaal. Waxaa saas u fasirayna waa asiga. Idaacadahoo dhanaa u gadan, Universala u gadan, Horn Cable u gadan, cid kastaa u gadan, kulli lacag uu siiyaa. Waxaan rabaa ninka leeyahay Xasan Cadde, waxaa fiican inuu ka xishoodo waxyaalaha qaarkood. Xasan Cadde waraysiga oo la yeeshay Cabdiqaadir Cosoble wuxuu yidhi: "Idinkoo qabiil ah oo hal famil ayaa meel soo istaagteen, soo dadka idinma arkayaan inaa hal qabiil aad tihiin?" Asaga soo ku ogaaday waxaas, maxaase ka galay? Maxaase asiga idaacow fadhiyaa? Maxaa hadalkaas geliyey? War Gaandi ou yahay, Gaandi Abgaal miya? Idinku waa idinku qabiil yahay. Niman kaloo idinku qabiil ahayn oo badan oo xasbigiina ku jiraa jira oo madasha qaranka ku jiraa jiraan, kulligood Abgaal miya? Marka ogaada, nimankan lacagay qaataan. Xasan Cadde waa ugu sii daran yahay. Xasan Cadde hadduu run sheegayo, madaxweynaha waraysi ha ugu tago, Xasan Cali Khayr waraysi ha ugu tago, wararka oo kasoo qaaday ha idin yimaado idinka. Markuu idin yimaado, asigoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wuxuu kula soo hadlay og ayuu xaq u leeyahay markaas wax kasta inuu idinkala hadlo oo idin yidhahdo saan maaha. Ma asimaa idin yoolbaaraya asiga? Marka allora asiga kaliya wuxuu u joogaa oo weri u yahay inuu yoolbaaro macnaa mucaaradiinta, si ay dowladda nimankan hamiga ay leeyihiin iyo meeshay u socdaan iyo waxay rabaan inay ka hadlaan inuu madaxweynaha usii gudbiyo mase ra-iisul wasaaraha usii gudbiyo. Waxaa idin leeyahay, ka joogsada, iska dhaafa haddaad tihiin xasbiyada oo ah macnaa mucaaradka in aad la hadashaan telefishinada, inaad la hadashaan joojiya. Waxaa idin wanaagsan inaad idinka wax samaysataan, social mediaha kusii daysataan, waa lasteeso. Looma baahna maanta, waa laga gudbay wax la yidhaahdo telefishin. Telefishinkan lacag ay ku qaataan, waa ku shaqaystaan. Telefishinka lacag u qaataa, dowladda wax kama sheegaan, dowladda dhibaatada dadku haysta kama hadlaan, jidadkan go'an oo dhibaatada ka taal kama hadlaan, kama hadlaan dadkan baabuur macnaa baabuurtooda ay shaqaynaynin, kama hadlaan dadkan 24 saac la dilaayo. BBC ka mid eh, kulligooda ka mid eh, aan ka ahayn Voice of America. Voice of America kaliya waa wax ka hadlo oo wanaagga ka hadlo. Marka ani waxaan idin leeyahay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo Professor Gandi iyo Cabdiqaadir Cosoble, waxaan idin leeyahay sindadabyada idinku soo socota iska ilaaliya. Dowladda Farmaajo yaan lala shirin. Dowladda Farmaajo iyo idinka waxaa idin dhexeeya sharci iyo dastuur. Wixii intaas dhaafsiisan iskuma leedihiin. Dowladdan heerka ay gaarahayso waa ujeediin. James Wagon ay leeyihiin waxaan ka saaraynaa waddanka. Waa nimankan niman meel ku xiran waay, meeshay ku xiran yihiin ilaa ay ka soo baxayso. Waxaa idin dhilahay, salka meel adag saarta. Waddankan ma aha telefishinada iyo madaxweynihii hore oo maxaa la dhahay Cabdiqaasim iyo hadalladooda yaan la dhegaysanin. Sono tutti pagati, nin kastay dowladdan lacag siisaa si ay u hadlaan. Macnaha Sheekh Shariif dadaan dilaa ma dhihin, weeraraan qaadaa ma dhihin, biri subaxiyaan weeraraa ma dhihin, xataa ma dhihin ay xaqay u leeyihiin haddii dowladda ay samaynaysa ay dhaaf xaqa waxaan u leenahay dastuuri ah inaan bannaan bax suubino, xataa ma ayna dhihin. Marka ma aha Sheekh Shariif warkiisii in la xumeeyo oo meel xun la geeyo, waa wax qalad ah. Laakiin Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxaad ogaataan annaga dhibaatada maantana haysato iyo tan idin haysato waa mid aad mas-uul ka tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.